Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mayba haska dibiridayana bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelihiisin ku fiirsadahay tagna bogo joogto lusu eed iyo eeda ang mahadsantiin, eedana maaragtay siinku mahadnagaana markasta sidiisin barnaamijyada maaragtay ninla daadihiyaasan mahadsantiin. Mahad ku dambana mayba waaye, waa mayba siin sheegnay inti war farxad le jara, farxadda war ka jara oo anka horey mayba waaye afeefasho hortee lahaaw ee adkaysana mayba waaye reedshe lahaawa la eri. Wali ha garguurto ha maaragtay inshagad ha ku tubtoba asarku mayba korroogde intii xildhibaanadii Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mayba waaye muddo kordhinga suubiyan lahay afka furdan yo o Baydhabo roogan oo magaalo kale injarn meel kaleed yo roogan lahayn oo Baydhabo roogan intiyo shir jaraa'id qobadan shirjo jaraa'idna yo ka sheegan mayba waaye inti 19-ka December doorashada nas diyaari. Warkaas war ku fayle jare. Muuqaala jara, muuqaalka hawadaha ka jara, ilaa usano deerow sugaana, laakiin mayba hordha ahaan siinka haya qodobadii iyo mayba waaye in sheegal walaagi laku hadali. Marka warkay siinka badaynay hal mar siinka eediyoy hoob Ilaahay raalle ka nagada. Waa ko war saxaafadeedkii ilaa mayba ku koobinya todoba qodob siin akhriyi doona, laakiin qodobka ana ha i jiididi mayba waaye qodobka afaraad araga haytan. Qodobka afaraad inta may ka qoran 19-ka December way aragahay maha hahey. Marka insha Allahu ani siin akhri doono. Waa runtii mayba waaye eelboorka hirni haram ad mahagalaas jini mahagalaas inti lahay way ku dhah adeegdi xildhibaanadii laku hadalsiiyey. Wasiiri mardhow mayba waaye insheegada qorsheeyahayn intii oo is asilaan oo mayba waaye waqtigii oo dowladda laadi eran. Abdicaziz Shileedis meel surunya araga doonta shileedis soo bilaahi raalla kanagada holfayle dareerta xaaladda meel fayle marahayta usiin taala. Marka si kasta haato mayba waaye war saxaafadeed xildhibaanada golaha wakiilada maaragtay Koonfur Galbeed ya geeko oo taariikhdii ka beeganta 10 bili 12aad 2000 maaragtay insheegada 22da kulan yo inisku kooyan magaalada Baydhabo, kulankaasay oo maaragtay lankataladaay badbaadada jiritaanka iyo aayaha dowladnimada Koonfur Galbeed ya la ka eray. Kulankun ya mayba waaye daba dareereeleer kulumi wadatashi oo maaragtay insheegadi oo baxi badbaadinta jiritaanka aayaha Koonfur Galbeed. Xildhibaanada warsho warkiisin ogaytan me xildhibaanada mayba leeyina magaaga mayba waaye badbaadinta, mayban teeginaye leeyina badbaadinta jiritaanka aayaha Koonfur Galbeed. Mayba leeyin ugu socday oo maaragtay shirar onka dareeri magaalada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo toddobaadadii una haddaha dhaafanay, maybana hasaareena qodobo ilaa yoonay todoba qodobku kooban. Qodobkan korey mayba ka baaqayaana ma aragtay inti la ixtiraama maaragtay qawaamiinta iyo maaragtay sharciga oo ka dhisanta dowladnimada Koonfur Galbeed oo anka horey dastuurka heer hoosaadka golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Qodobka lamaad mayba leyna maybaan ka baaqane kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad golaha maaragtay Baarlamaanka Koonfur Galbeed in maaragtay muddo toddobaad gudaaji ee uusu ka furo golaha oo maaragtay muddo 9 bilood ku siman maaragtay iyo fidho an weeldhana sifa sharci doraan uusa ka hirinyi iyo oonay maaragtay insheegada hordhaangna lan sheegay, isla mar ahaantaasayna dhowr jeer lan diri baaqi oo ma aragtay insheegada o shalgadisan haanasay oo lanka baaqay ee maaragtay golaha go'aan ee maaragtay intii isku qaado doona hirnaashaha ee maaragtay go'aan waafaqsan qodobka dhashdhashaleray heer hoosaadka golaha, macnaha tillaabay ku qaado doonno golihii maadaama 9 bilood usuhirinyi intaas marna baaqi unu jeedini ee maaragtay insheegada guddoonka sare ee go'aan ku qaado doonneren. Okay, qodobka saddexaad may golaha wakiilada Koonfur Galbeed mayba aaminsinya arrimaha dib u heshiisiinta olaka baaqi guddoomiyaha golaha owska baaqi guddoomiyaha golaha shacabka oo maybana oo ushadhawaayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee muhiimadda eta intii maaragtay laku wada hadal arrimaha doorashada oo aqabadka nagati howlo maaragtay sheegada dib u horeeyowka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya la kari. Qodobka oo mayba waaye afaraad waa qodobkana jeelo waaye, mayba leyna golaha wakiilada Koonfur Galbeed maybaan ka baaqay dhammaan daneeyaasha doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo musharaxiinta ini iyo haska diyaariyan intiyo hanis diyaariyan doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maaragtay insheegada maalintii qobashadii iyo ka eedanta mise ka astaysanta December 19 2022 ee sanadkun yaleen. Xildhibaanadii mayba leyna mayba aan ka baaqane golaha oo mayba waaye insheegada ee musharaxiinta iyo mayba waaye wakiilada Koonfur Galbeedba mayba aan ka baaqane intiyo hanis diyaariyan oo mayba waaye iyo diyaar hangnagadan intii oo maaragtay doorashadii madaxweynaha Koonfur Galbeed oonay 19-ka December ee sanadkun 2020-ka iyo ka eedanta. It means mayba waaye 19-ka doorasho ya fadaan xildhibaanadii basaas leh oona lankilahay marka halsane liinka daray xildhibaan oo liinka daray xildhibaane haan hadalahayan odsho video muuqaale hadalayan walyar ku damba inteen hadalahayo hadhiya lakuyaaba hooba hadhiya insha Allahu si degdege mayba waaye hasinka daraan hasinka dhikadom. Qodobka shanaad, golaha mayba ka baaqay in la hadhihi shakhsiyaadka oo an hirin arrimaha siyaasadeed ee magaalada Baydhabo oo wal sharco ma aragtay insheegada oo nidaam lan marina an lahayna si degdeg e dadka oonay siyaasiyiinta ee hirin oo sifa sharci darano og hirin dhammaantiyo si degdeg inti la handhiiyo leeri. Adeer dooga doogisin ogayteng ma ah xildhibaan ha qobadaleyn iska ertan wallahi masiiba siin ku rahaas haddaba siin sheegay. Okay, qodobka lixaad, golaha wakiilada Koonfur Galbeed mayba faray laamaha amniga ee maaragtay ka howlgalayaan magaalada Baydhabo intiyo ku shaqeeyaan sugidda amniga magaalada Baydhabo oo maaragtay laka aamini askarigii ka kaa shaksi kale oo ku baxsan mise tilaabo kale oo ku baxsan heerka oo ka dhisanyi maaragtay nidaamka dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed, laamaha amniga mayba maaragtay lagu qaado doone heerka ciqaabta Soomaaliyeed falkii usujeysid. Waa askari oo hadda way kiin hadal shaahiyo liyara iyo nay aaday haydirtii lafta garan waa hayn sheegi aamin ma daruura haya mari sheekadaas dhamaati. Golihii wakiilada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya may baleeyina laamaha amniga amnigu ku shaqeeya, laakiin tillaabo sharciga aan waafaqsanayna lan shaksi ahoyo dhibaato injeysa mise maaragtay tillaabadiyo hooliyo haayaan hoobiyo ku bahawaayaan aadiyo la aadiyo mayba laka qaado doone qodobka heerka ciqaabta Soomaaliyeed oo andegsan ya laka qaado doon. Hoodhiheyan wahaya mari iyo askariyaha iyo majarta bah maanyifuulka sew Al-Shabaab meelu ku fiiri waykiin haysa, laakiin xildhibaan haqoway liyari iyo mayba waaye in sheegad eedan hajiid liyari it hebeloo la kishirahaya liyari waryaa magaalada habad degdegaan ku bilawtan xaaladda xaaladiisin ogayteen ma eh haddasin sheegahay. Qodobka toddobaad, ugu dambeyntii golaha wakiilada Koonfur Galbeed mayba aan mahadnagay qof kasta oo Kahoolan horumarka shacabka iyo dowladnimada Koonfur Galbeed, gaar ahaan dowladda federaalka iyo beela caalamka oo kaalin muglayo ku qaadeen heerka nabadgelyada i maaragtay dowlad dhiska Soomaaliya yaleere. Beela caalamkana waa mahadnagay, dowladda federaalkana ma mahadnagay, Aboosharowna usiinis mahadnagay, Aboosharow adiina mahadsanta. Marka walaawan akriyay af maaymaayasiinka akriyay usoo af mahaatiri e waa ko haddaha sindhike hoo bilaahi raalli ka nagada todoba qodobo. Marka haldagii ku damba videogii ha karkaraya hoo bilaahi raalli ka nagada. Lalahaay lalahaay mee adeer wash inta ka dhig adeer. Haa, warkiis la helnay maaha lagada gorod ma gorod adeer intiyo xildhibaan ee maaragtay siyaasiya jidkan surumaane wala hiraane wala gobadaane magaalada ma heday kor eelboorkii ku mashquulsanaayeen magaalada magaaladiisin ogayteen ma eh magaalo farasiinka jarta male runta siin sheegeen magaalisin fara ka haytan male hordhaangna siin sheegi nabadgelyo karooga idib weeldhadaa siin ari hoysin weeldhadu haytan meelnaarada laskula warsade. Xildhibaanada mayba waaye in sheegada diyaarsinyi mayba diyaarangayna lanki sharciga ha ka hadgudubo xildhibaan oo mayba waaye heer maamul goboleed ee hoolis wedada shaqadiis wedada lanki iskaday inti maaragtay sidee uus era bala Aboosharow oo gurbaantis wedada ya banaanka surun. Marka mayba siin lahaa wareer badan ma jara muuqaalaha siindhika doono mardhow insha Allahu wasiire ku shaqeeyahayna intii oo is casilaan mayba dhii doonta hoob ilaahay raala kanagada lafta garan shileedis oo meel surum shileedis oo sida mayba waaye dowladaan nahay shileedis langla jara nang lahayn afarta dhin walaahi ha ka hareeraysanay ku siiban hoob ilaahay raala kanagada shileedisna walusunagadaw male waqtiga ha dhammaaday xildhibaanada shirjaraayada gobadan 19-ka December waliyo ka baaqan aragaasan war saxaafadeedka oo mayba waaye walba lanku bedelna sidiis ay enjeg ay loogada hasaara liyari loogada inteena ka dhejiyo fadaay loogaha tamaa ka dhejiyow eeran ee hasiin bandhike loogadana markaas ku dambi haka dhejiye xaalada dareerto xafiiska jugta olus afar xaafadood oo magaalada oo Baydhabo oo kumid ee laka wada furi shaqeeyahayaan ariinyo shaqeeyahayaan mayba waaye wariyaal wal mahdiro koran iyo wariyaal madowha koran wariidan isku dhaafni. Wariidan isku dhaafni intiinu shibsiin ku hayni hoolun hayni mayba waaye askara may tababaraanay habkii on shaqeey lahaayeen oo mayba waaye war saxaafadeed jo muuqaal jo video jo ee walaajo dhon han habaysada lahaayeen sheekadii dhon ha dhamaatay seminaarkii ha dhamaaday. Ugu dambeyntii muhiimadana siin wada mayba waaye baarlamaankii Koonfur Galbeed oo Soomaaliya oo si degdeg ah wakiilka oo maaragtay insheegada kusimaha guddoomiyaha koowaad ahna guddoomiyaha oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed muddo sitimaan gudaantiisa si degdeg ah inti shirki baarlamaanka oo maaragtay laka ballansanaayay uuse maaragtay sidii oo tillaabadii oo waafaqsanaaytay uuse furo ho use furo waayona mayba waaye go'aan rasmi ee laku qaadi doono use naftirji. Higanku bahi qodobka afaraad oo qodobkan eeta injiidi oo hay may ballanka baaqay musharaxiinta inteegan dadkan tartamahay madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed si degdeg ah koolkooliyowsay i widaayojay Shariif Xasan Farkeet maaragtay insheegada Ibraahim Macalin Nuurow inti kaladoo la dareerto musharaxa ena leh si degdeg eh mayba waaye intiyo diyaar hangnagadan 19-ka December hoob ilaahay raalle ka nagada sanadkun doorashadii madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Anna ma erna xildhibaanada Baydhabo roogan eran war saxaafadeedkina haddaa sindhike vidina ani siinsheene may haysataa marka Aboosharo walowsi sheegahay narration lay suubyahay macnaha wallay ka darahay wallay aftiiniyahay walaagay siin ku qaldanaay lay siin tusahay xildhibaanna ma e wasiirna ma e adeer lafta garan oo baday dhibsiti raallahaw sokoran iskiridoy Xildhibaanada xildhibaanadeed ogaatimee hadalan Baydhabo roogan mihiri maayan mihiri korto si sharci dore ahood iska deesha mise askarigii lan dirona xeerka ciqaabta Soomaaliyeed yalan isticmaalo doona tillaabo la kuusi doona rufyaaniinta magaalada wada dirsoy xildhibaane hadalan haanew inis wareeriday muuqaal joonay bahkeena ka doona wijila la obsadow Baydhabo maykali rooga warqadna maha ka saarow aboosharo un war saxaafadeed buga maka akriyow muuqaal oo ada kasaase xildhibaan hebel adaleta iyo o hadalaayan Baydhabo roogan aninta kinsheene hoo bilaahi raalla kanagada xildhibaanada mee laakiin may oo sugaasanan weli hoo bilaahi raalla kanagada shukaansiya wada walaa iska hirhirahay walaa iska toosyahay wasiiri is asili doonan agaasimyaala is asili doonan askar i saraakiilnahe hooliyo aman dheerbahayd abtiyow abtigaa gundigaa kuday aamin ma daruuri may baha kii heraayaan abdili mad abdiliisaak Soomaali kale oo ada kiili roogda oo Ilaahay abuuri ma jarta runta madaana kiin sheega haanasayna madaxtooyada dhatee ka dhex jira walkaleed ad hayta ma leh walkaleed ooda sugaasano ma leh ee mayba waaye marka si nabad leh obsamay bay haytee markasta mayba ka hilimoodahaye aragahaye Lafta Gareen oo sanaweyti la geli sanaweyti kasaasana heer Baydhow heer Bakola reer magaale sanaweyti ereyga leerow ay kase reer baadiga mayba ere jareere Maxameda kase usi Maxamed aati kase sanaweyti mayba leeray reer baadiga hanuunga lahajeele ya qaban magaalada markii oo kooyan hargaanleyt kooyan hargaanleyt iyaal suuga ogda marka lugto iyoonay galantoo banaanka dhike lugto i galantoo hargaanka bilaaba intiisu ka tolo markaasa may baliya may arirow arirow karka haddaha gadi sanweeti inku gelidoy lamada lugaad inka tol kunshilinga ka daray sanweeti inku gelidoy mana qoloo qoloo inku gelidoy wala sifayli inka toosi waay sanweeto lanka hoobu ogalla marka mayba waaye mafayli marka maamulka Koonfur Galbeed sanweeti dhahgelini intii mayba waaye lang masaakin ee eelboorkii on surnaayeen hebelo mahdeega kor hebelo mahdeega kor yar lahaayeen xildhibaanadii ala ku shaqaysaday wasiiradii ala ku shaqaysadahay agaasimiyaalkii ala ku shaqaysadahay Lafta Gareen shileedis Aamin Madaruur Abdilisaaq walanhayna mahaay maana haaye doon oo bilaahay ar ideedin ideedina sheego hata ideeduni nin hiranto mayba waaye in sheegada lamugura dadka inkalaan dheersanaayo oo hareen haayeen oo maarba waaye isbahaysiga eh iyo lamugura mayba waaye ku diyaariyeen ideeda ideedadii lakisaabtamay hataa mayba waaye una nin hiranto oo bilaahi raalla ka nagad marka walbadan ay hoofafakane ido kiraysan ay siin sheegnay walaaga hoobana ka jara hanuunga warjeelaha raallahaada marka war saxaafadeedkaasi nike videohasin maaragtay hakarkarye qadho walaago ulus inta videoha wareegdow ama dadka shalhooydaayanga saasa livekan kormari war saxaafadeedka saasaan hormarsi war saxaafadeedkaasi nike ku dambana videohasin sheegnay hoo bilaahi raalla ka nagad idan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.